La baroo ah maxay? Inuu Alla ka cabsi uu ku noolaado. Ayuha alaxiba, Qur'aanku wuxuu kooxdaa u ahaa wax intuu soo dego maalinba in lagu dhaqmo. 23 sannadood buu Qur-aanku soo degayay, mar ma soo wada degin. Waxaa laga yaabaa "Iqra bismi rabbika aladii khalaq" iyo "Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi uma tuwafa kullu aayaadka, aayadda Suurat Albaqara, aayaat riba ku jirta, "Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah", aayadda ku jirta Suurat Albaqara, aayat riba, iyo "Iqra bismi rabbik", dhowr iyo labaatankaa sannadood baa udhexeeyey. Dhowr iyo labaatankaa sannadood maxaa Qur-aanku sidaa ugu soo degayay? Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila." Gaaladaa waxay idhaahdeen, waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Qur-aanka ma isagoo kitaaba lagu soo dejiyo mar qura loo wada keeno? Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxaan uu soo dejinnay sidaa googooska ah si aanu idiin sugno oo nebiguna oo qalbiyaduna ay u degaan. Waratalnaahu tartiila. Maxaa tathabutkan ku jiray? Qur-aanku isagaa tarbiyeynaya dadkan. Maalin kasta waxay u baahan yihiin nusuus baa soo degaysa ile sidaa yeela. Hadday murugoodaan, nusuus baa soo degaysa Ilaahay qalbiyadooda ku xoojinayo. Hadday waddadu qaldanto, ay meel kale ka dhacaan, Qur-aan baa soo degaya ile waa gafteen, xagga ka weecda. Hadday guulaystaan, Qur-aan baa soo degaya ilaha kibrina, Ilaahay baa nasriga leh. Wama nasru ilaa min cindi illaah. Wax kastoo ay sameeyaan aayaad baa soo degayay loo tilmaamayo jidka saxee loo maro. Jaahiliyadu de markay guulaysato hees iyo boodbood bay bilowdaa, laakiin saxaabada markay guulaysteen, nebigu markuu guulaysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu lahaa isdhuldhiga. Ida jaaa nasrullah, Ilahay Suurat Alfatx, Suurat Nasr maxaa ku qoran? Ida jaaa nasru llahi wara'ayta annaasa, ida jaaa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan. Haddii Ilaahay hiilkiisa iyo guushiisa kuu timaado, aada guulaysato, aad aragto dadkoo diinta koox koox u soo gelaya, waa markii ugu weyneyd ee Islaamku uu xoogaystay. Maxay qabaa lagu yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Fasabbix bismi rabbika. Ilaahay wuxuu lagu yidhi war tasbiixsoo, toobad keeno, xagga Ilaahay u noqo. Macnuhu muxuu tilmaamayaa? Dadkani hadday guulaystaanna guusha Ilaahay baa lahaa bay u arkayeen. Ilaahay baa u guulay, Ilaahay baa le. Wama nasru ilaa min cindi illah. Guuli ma jirto Ilaahay waxaanu bixinin. Ayuha alaxiba, dhibtu markay ku dhacdo Ilaahay baa u boogadheeyey. Ghaswatu Uxud ayaa dhawaaq baxay iyadoo dagaalkuna adag yahay. Markaasaa la yidhi nebigiiba waa la dilay, waa la niyad jabayba markaasi, waa la iska fadhfadhiisto, waxbaa dhacay. Qur-aan baa Ilaahay soo dejiyey uu qisaskaa kaga warramayo, Ilaahay u tilmaamayo cidda lagu xidhayay inaanay Nebi Maxamed oo qura ahayn. Waxaa loo nooliyay inuu mabaadi iyo Allihii weynaa Nebi Maxamed Ilaahay buu idinku xidhayay, isagoo lama caabudaynin. Ilahay wuxuu leeyay: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afain maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya wasayajzi llahu shaakiriin. Oo Nebi Maxamed miyuu ahaaba rasuul la mida rusushii isaga ka horraysay mooyaane baa Ilaahay yidhi. Hadduu dhinto ama la dilo ma dib baa u noqonaysaan baa Ilaahay leeyahy. Waxaa loo tilmaamayaa mar kasta cidday ku xidhay inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, dadkaasi waxay nagaga disnaayeen xidhiidhkay Qur-aanka la leeyihiin baa wuxuu ahaa inay ku ta'ahuraan oo wax kastoo Qur-aanku u sheego siday u fulin lahaayeen inay ka fakaraan. Madiine wakhtigii dambe la joogay, goortay caqiidadu dhisantay ee dadkani qumanaadeen ee Ilaahay ku xidhmeen ee mabaadi'dii kale ka tageen ee reere iyo qabaa'il iyo waxa ka tageen ee Ilaahay si dhaba ugu xidhmeen, weli khamradu xalaal bay ahayd, waa la iska cabayey, waayo khamraba lagalama hadal. 15 sannadood Qur-aanku khamro xaaraantinimadeeda ma tilmaamin. Kadib baa waxaa soo degay Qur-aan Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala.
Ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun, ilaa iyo laga gaadhayo fahal antum muntahuun. Wuxuu tilmaamayaa Anas ibnu Malik, munaada rasuulullaahi baa dhawaaqay buu yidhi, nin dadka gaadhsiinaya ogeysiis cusub ayaa soo baxay, aayada qur-aankaa buu akhrinaya, war hoy, khamrigu waa xaaraan baa soo degtay baa la yidhi. Anas wuxuu leeyahay, waxaan ahaa markaa saaqi lqowm, oday u adeeraya baa meesha fadhiya iyo niman waaweyn oo saxaabadii kale ka mid ah, anaa ugu shushubayay buu yidhi khamriga. Waa jalse la fadhiyo, khamri la cabayo, waan ugu shushubayay buu yidhi. Dabeetana waxaanu maqalay buu yidhi iyadoo la leeyahay qur-aan baa soo degay oo waxaa la leeyahay alaa ina alkhamra qad xurimat baa naloo sheegay buu yidhi. War hooya, khamrigii waa la xaaraantinimeeyey. Abu Talxa ayaa wuxuu yidhi buu yidhi, ya Anis, war Anisow, irqiha, daadi daadi. Daba ninkii khamriga cabayey ayaa wuxuu leeyahy daadi khamrada. Qof dambe beeggu gacanta ku hayay koruma qaadin, waa la iska daadiyey, waayo Ilaahay baa war ka yimi. Mar haddii Ilaahay war ka yimaado, war kale ma jiro. Waxay bilaabeen inay yidhaahdaan fahal antum muntahuun. Markii la yidhi intahaynaa rabbana, intahaynaa rabbana, rabbigayo waa ka joogsannay. Ayuha alaxiba, waxay ahaayeen markii iimaankani galay si kasta uu cadhaysan yahay ama uu dawaqsan yahay, haddii qur-aan lagu akhriyo inuu joogsado. Waxaa idinku filan qisadii Abibakar. Abibakar inantiisii uu dhalay ee nebiga xaaskiisii ahayd calayhi salaatu wasalaam wa ridwaan ullaahi calayh ayaa xaadidatulifki baa dhacay. Munaafiqiintii warkii ay sheegeen ee la yidhi Caaisha farsamo xumo samaysay, wixii markay faafeen dadka run moodee warkaa rumaystee waxaa ka mid ah nimay qaraabo dhow yihiin Abibakar oo isla markaana uu biiliyey isaga iyo hooyadiiba, qaraabay yihiin isaga mise islaanta ay habar wadaagiyiin, isagaana biiliya Abibakar. Abibakar nin cadho kulul buu ahaan jiray, wuu cadhooday markaa ninkan inantiisii sidan wax uga sheegaya ee haddana uu isagu yadka iyo abaalka ku leeya, isagu biilinaya, haddana ka hadlaya xaafaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo inantuu Abibakar dhalay. Wax kale muu samaynaya, wuxuu yihi wax dambe ku siin maayo, ina kala kaxee. Abibakar wuxuu muu qaatay maxay? Biilkiisa inuu goosto oo qura. Ilaahay baa qur-aan soo dejiyey. Qur-aanku muxuu ka warramayaa? Walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca. Ilaahay wuxuu leeya yay dhaaranin kuwa Ilaahay dheeraadka iyo ballaca siiyey, kuwa Ilaahay u nicmeeye xoolaa siiyey, yay ka dhaaranin an yu'tii uli lqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah, inay wax siiyaan qaraabada iyo masaakiinta iyo muhaajiriin fii sabiili illah. Intabana mustaxuu yihi, waa nin muhaajiro soo hijrooday, waa nimay qaraabo yihiin, waa nimaan waxaysanin. Ilaahay wuxuu leeyay kuwa in wax la siiyo yuu ka dhaaranin. Ee maxay samee? Ma ninkan ima dabaabin baa? Maya. Ilaahay wuxuu uhi waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Ha iska cafiyo oo ha u dhaafo, miyadan idinkuba jeclayn waa dambaabaysaan in Ilaahay idiin dhaafo? Abibakar markuu aayaddaa maqlay, alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, Ilaahay buu ku xidhan yahay, waa ilmeeyey bay yidhahdaa. Dabeetana wuxuu yihi balaa wallaahi innii la uxibu an yakfira allahu lii. Haa, Ilaahay baan ku dhaartay, waan jeclay in Ilaahay dembigayga dhaafo. Muu odhanin ma ninka waxaan igu sameeyey, maanaa garle mise isagaa gar daran, ma sida tan ninka yeelay. Ee wuxuu leeyahay Ilaahay dembi dhaaf mar hadduu sheegay, ta Ilaahay baan raacay, biilkiina waa siiyey, waan iska cafiyey. Waxay ahaayeen dad qur-aanka markay maqlaan isbeddelaya. Ayuha alaxiba, qur-aankan Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Haddaan qur-aankan buur ku dejin lahaa baa Ilaahay leeyahy, waxaa arki lahaydeen buurta oo dildilaacday Ilaahay cabsidiisa daraaddeed. Waa tusaale aan idin siinaya baa Ilahay yidhi, watilka alamhaalu nadribuha linnaasi Lacallahum yatafakkaruun. Inaad fakertaan baan tusaalaha idiin siiyey baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay wuxuu leeyay: walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almowta. Haddii Qur-aankan loogu talageli lahaa in buuro lagu gooyo, lagu socodsiiyo, ama dhulka lagu kala gooyo, ama dadka dhintay lagula hadlo, lakaana hada alqur'aan, Qur-aankan baa ahaan lahaa baa Ilaahay leeyay. Laakiin maxaa loogu talagalay? In adiga lagugula hadlo, in adiga waddada lagugu soxo. Idan Qur-aanku waa Qur-aankii. Cilladu xaggay ka jirtaa? Cilladu xaggeennay ka jirtaa. Qur-aanku waa Qur-aankii Abibakar soo saaray, Cumar soo saaray, ee Khaalid soo saaray, ee Muscab ibnu Cumayr soo saaray, Muqiiro soo saaray, Cuthmaan keenay, Cali keenay. Waa Qur-aankii nimankaa reer miyiga ee wax dilayay, wax boobayay, dhacayay, qaabkaa u noolaa qaabkan kale u dejiyey. Waa Qur-aankii beddelay dadkaasi. Laakiin waxaan aada u xasuustaa nin muhandis ah oo muslima, Ingiriiska degan, ayaa wuxuu ka sheekeeyey. Wuxuu ihi nin tabiib oo aanu isku reernahay ayaa nin fallaaxi u yimi, nin beeraley ayaa u yimi oo dhegi xanuunayso. Dabeetana markuu eegay wuxuu yidhi: aludun ilwusta, dhegta lafta dhexe, xagga dhexaad ka bugtaa. Marka wuxuu u qoray buu yidhi antibiotic. Ayuu yidhi toddobaad antibioticaasoo isticmaal, qaado. Wuu baxay. Maalin markuu maqnaabuu soo noqday. Wuxuu yidhi wixii aad siisay waxbay tari waaye. War waxaa loogu talagalay inaad toddobaad cunto caynkaasi oo saasiyo maxaa? Markaasuu yidhi xanuunun baan ka sii qaaday, xanuunun baan ka sii qaaday. Ninkii eeg buu yidhi, show wuxuu u fahmay tabletskii la siiye la yidhi liq, show dhegtu ku guray, wixiiba dhegtay kaga jiraan. Markuu eegunbu arkuun kiniinkii oo ninkii dee maalin dhan dhegta ku gurayey, dabeetana sii xanuunsanayo le caynkan. Waxaad moodaa innagu inaynu mithaalkaa iminka nahay, Qur-aanka inaynu dhegta ku gurayne, meeshii laynidhi ku daweeya inaynu ku dawe, sidii la yidhi u isticmaala si aan Qur-aanku waa Qur-aankii ee innagaa sidii la yidhi u isticmaala si aan haynu isticmaalnay. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay kow inaynu fahamno, wuxuu u baahan yahay inaynu ku tadabburno, u fiirfiirsanno. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha bay leeyihin. Ilahay wuxuu leey Qur-aankan miyaanay u fiirfiirsanaynin mise qalbiyadoodaba qafilla sudan yihinba? Dee qafilku hadduu qalbigu hadduu xidhan yahay dee Qur-aan mari maayo. Iyagu waxay nagaga gedisnaayeen markaa Qur-aanka inay fahmaan oo ku dhaqaan bay u socdeen. Innaguna waxaynu u soconnaa inaynu akhrino oo xifdinno oo ajar ka helno, inaynu akhrino oo xifdinno oo ajar ka helno oo barakaysanno, guryaha ku akhrino, carruurtu akhrisato, dadku xifdiyaan, saasaynu soconnaa. Idan waa ninkaa kiniinka dhegta ku guranayo kolun baynu baabkiisa joognaa, waayo sidii loogu talagalay in la xifdiyaa ma xuma, waa fiican tahay, in ajar laga raadiyaa ma xuma, laakiin muhiimaddii koowaad maaha. Kitaaban anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu. Ilahay wuxuu uhi kitaab baanu soo dejinnay mubaarak oo barakaysan, barakada iyo ajarka iyo waxaasoo dhan waa laga helaya, laakiin maxaa loo soo dejiyey? Laam alcilaa Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, inay u fiirfiirsadaan oo ku tadabburaan oo ku wax qaataan baa Ilaahay yidhi. Kaasaa Qur-aanka loo soo dejiyey. Waxaan leenahay saxaabadu Qur-aankan waxay u arkayeen inuu markaa yahay manhaju xayaatihi. Innaga muran baaba ku jira. Haddii iminka wadaad uu yidhaahdo intuu meelaha ka kaco, Qur-aanka maxaa la isugu xukumay, waa la isku xukumo, waxay odhanayaan war siyaasaddan waxba ka ogeyn, dowladnimada iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo adduunku xagga u socdo waxba kama warhayo. Marka Qur-aanka miyaynu aaminsanay mise ma aaminsanin? Haddaad rumaysan tahay in nolosha qaybo ka mida inaan Qur-aanku shaqaba ku lahayn, oo haddaa Nebi Maxamed muxuu maamulayay, Abibakar muxuu maamulayay, Cumar muxuu maamulayay, Cuthmaan muxuu maamulayay, Haaruun Rashiid muxuu lahaa? Intuu cirka saawi ugu roob arkay, daruur yahay meeshaa doonta ku da' buu yidhi, kharaajkaagunbaa ii imanaye.
Yani haddaad halkayga ku daadiyo meeshaad doonta arlada Ilaahay kaga da, muslimkunbaa maamulo, kharajka iga imanaya buu tilmaamaya. Maxay maamulayeen dadka kani? Waxanay dowladda ma ahayn miya? Maya, inagu sida iyagu arkayeen Qur-aanka inaan arkay, inagu barakaynu Qur-aanka u haysanaa. Kaa sidaa lihi waxay u badan tahay inuu tukado, waxay u badan tahay inuu Qur-aankana wax ka akhriyo, inuu salaadana tukanayo, Qur-aankana wax ka akhrinayo. Maxaa markaa aynu u baahan nahay? Waxaan leenahay dunuubteennii waa badatay, qalbigaa daxalaystay. Ilaahayna qaar buu wuxuu ku tilmaamayaa: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun. Qalbigaa daxalaystay baa Ilahay yidhi. Raanku waa daxalka sadaa halkan fuula birta. Qalbigaa daxalaystay baa Ilaahay yidhi waxay kasbadeen daraaddeed. Muraayadda hadduu uskagu ka bato miyaa wax lagu arkaa? Muraayadda haddaad boodhka geliso saa tidhahda maxbaad arkaysaa? Qalbigu hadduu caynkaa ku noqdo Qur-aanka arki maayo. Qalbigu hadduu daxalaysto wax badan arki maayaan. Walidalik baa Cuthmaan ibnu Cafaan baa wuxuu lahaa: low tahurat quluubukum maa shabictum min kalaami rabbikum, buu lahaa. Qalbiyadiinnu hadday daahiri lahay, hadday nadiif noqon lahaayeen, kamaydan dherigteen Ilaahay kitaabkiisa. Ayuha alaxiba, markaynu sida tan tilmaamayno, saxaabadii caynkan bay ahayd, saxaabadii caynkan bay ahaayeen aynu leenahay, saxaabadu miyaanay bashar ahayn? Miyaanay gafi jirin? Ma malaa'ig bay ahaayeen? Maya. Saxaabadu waxay ahaayeen dad inala mid ah, malaa'igna may ahayn. Nimanka Carbeed ee baadiyaha degan ee dhagaxa caabuda, sanamada caabuda, isdila, isbooba, isdhaca, budhcadda ah, inta lagu soo qabto lagu addoonsanayo, qaabkaasay u noolaayeen. Qur-aankaa beddelay. Qur-aanku markaa ma macsuum buu ka dhigay? Ma malaa'ig bay noqdeen? Maya. Khata cid gaftaba miyaa la waayey? Maya. Cid gaftaa waa ku dhex jirta, waana gafayeen, laakiin yatuubuuna min qariib, dembiga markiiba wuu ka soo noqonaya. Saxaabada tilmaamay, Qur-aan baa soo dego, isagoo waxaa ku fakerayo sida tan u fakeray. Waxay nagaga gedisnaayeen khata wuu dhici karayo, waa bashare, markaaba dad soo noqda bay ahaayeen. Waxay nagaga gedisnaayeen xataa hadday murmaan oo isqabtaan, murankoodu Ilaahay dartii buu hayo, diinta in la hogaamiyo oo lagu dhaqmo. Innaga murankeenu muxuu ku salaysan yahay? Waa tijaaradii buu iga qaaday iyo reer hebel baa siyaasadda qabsaday iyo qabiilkan baa dhulkii nagaga soo nagu soo durkeen iyo dhulkii Ilaahay baa la sheeganayaa. Nebiguna muxuu yidhi? Kala cawska iyo cunnada iyo reer baadiyo waxaas uu ka dhexeeya. Imka reeraha reer walba inbaa u calaamadsan oo reer kale hadduu soo dego, yaa weylak, shaqaa lagaa qabanaya. Waa dhulka yagii, waa meeshayadii. War dhulka Ilaahay baa leh. Dhulka waxaad leedahay inta yare aad beerato ama inta daarta ka dhisantay, intaasaad mulkiday, inta kale dee mulki maaha. Dhulka goormaa la mulkiyaa? Ma qabiil baa mulkiya dhul? Qabiil dhul mulkiya ma jiro. Qof qofna waxaynu u mulkinaa maxay? Nin waliba intuu leeyahy daartaada maalinta lagugu qabsado ama beertaada mid kale soo dego, maalintaasaad difaacan karaysaa, aad leedahay waar iga kac beerta iyo daarta iga bax. Laakiin bannaanada Ilaahay oo dhan anigaa iska leh, reeraha iyagunbaa daaqi kareen, reerihiinuma daaqi karaan. Ayuha alaxiba, Qur-aanka waa akhriyaynaa, isbeddel laynaguma hayo. Waxaynu leenahay waxaa masoo mushkiladii wuxuu ka taagan yahay waynan fahmin Qur-aanku wuxuu sheegayo. Qur-aanku dadkii fahmay adduunyadaniba way la yaraatay, wax aada u yar bay adduunku la noqday. Adduunku markuu yaraado maxaa dhacaya? Dee qofku aakhiro iyo janno iyo meeshii daaraa laga dhisanayo ka fekeraya. Markuu yaraado maxaa dhacaya? Wuxuu iska ilaalinayaa naar iyo cadaab iyo maalinta qiyaame iyo xisaab iyo suu uga baxsan lahaa. Idan hamigiisa koowaad waa kaa. Innaga hamigeenna koowaad waa maxay? Dhallinyara, hamigiinna koowaad waa maxay? Waxbaro, shaqayso, naa guurso, daar dhiso, nin noqo, meel ka soo bax buu dee aabbaha kugu yidhi. Socankaa maha? Odayguna intaasuu ka fekerayaa.
Inankiisu inuu nin noqdo oo maxay meel ka soo baxo, waa inuu intaas sameeyo. Hamigeenoo dhamme waa halkan, waa tan yare dhow, adduunyadan dhow baa hamigeenoo dhan. Saxaabada inta halkan laga raraa waxaa la tusiyey abcaad ballaadhan, dhul fog bay ka fekerayeen.